Hay-addan la dhaho Tubsan, Cabdullaahi Maxamed Nuur saaxiibkay uu madaxda ka yahay hadda, in la sameeyo maantana la daahfurayo waa wax lagu farxo oo aada loo soo dhaweynayo oo muddo laga soo fakarayay oy xukuumaddu soo waday. Dowladda, sida la sheegay, madaxweynaha markuu yidhi nimankan waa la dagaalamayaa dhanka dhaqaalaha, dagaalka tooska iyo fikirkaba, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya howl weyn bay iska saartay oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ku hogaaminayeen. Waxaa la qabtay shir weyn oo culummada Soomaaliya ay isugu yimaadeen, 300 ka badan. Waxay isweydiiyeen, horta nimankanu maxay yihiin? Xukun bay saareen, kii baana runtii lagu dhaqaaqay. Markaskan marka in la sameeyo kolley kadib buu soo baxay, waa la sameeyey, waa mid loo baahnaa. Waxaa aada u fiicnaan lahayd culummada maanta inay kelimadooda waa ii muuqdaan oo waana la cudur daarto, waqtigaa yar baa la yidhi, kelimadooda inay helaan. Maxaa yeeley iyagaa xukun saaray, iyadoo dadku waxan maxay yihiin dhahayaan bay xukun saareen. Maanta khawaarij baa la leeyahay, magacaas iyo xukunka iyagaa saaray. Way ahayd inay kelimadooda helaan oy runtii ka hadlaan. Fikirkan oo kale markuu dal ka dhaco, saddex arrimoodba waa lagu xasmiyaa ama waa lagu soo afjaraa: dagaal toosa, xiwaar iyo dood culummadu ay la galaan nimankaas, iyo wada hadal, ama qaraabadooda ha noqdeen ama cid kale ha noqotee, iyaguna in la qanciyo, lala hadlo, iyo in diin ahaan loola doodo, iyo in dagaal lagu soo afjaro, intaba way dhacaysaa. Waxaan rajaynayaa agaasimaha Tubsan inuu wax badan uu kaalmaysan doono culummada, uu dhegaysan doono taladooda, uu qaadan doono runtii waxa ay dhihi doonaan. Ani hadalkayga badin maayo. Waxaan dhammaanteena nagu waajiba inaan garab istaagno hay-addan, hawsheeda aan u wada fududayno, cid kastoy wax uga baahatana ay garab istaagaan. Dalalka nala joogo iyo safirada iyo dhammaanna iyo cid kastoo Soomaaliya gacan siinaysana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waqti dhow baan magaaladan joognay oo hal safaaradna aanay joogin. Maanta intaasoo safaarad iyo hay-adaha inay nala joogaan oo si ammaana ku joogaan waa guul. Waxay tusinaysaa Soomaaliya inay horey u socoto, ay guulaysanayso. Waa mahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.